Niyadaydu waa meel.
Muusow, godkaanu kugu soo gelaynaa, godka, godka, godka.
1 kilomitir baan kusoo jiraa, Muuse, 1 kilomitir.
Waxaa sii taraya dhulka ballaaran oo ay la wareegayaan jabhadda beesha Garxajis ee Gacan Libaax, taasoo la sheegay in ay dhul ballaaran ka qabsatay ciidanka Somaliland, iyada oo sidoo kale magaalooyin waaweyn jabhadda gacanta ku dhigaysa. Arrintaas ayaa lama filaan iyo qaadawaa waxay ku noqotay xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaa si gaara arrintan isaga wareystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin. Saddexda mas-uul ayaa go'aamiyey in tallaabo militari oo deg deg ah laga qaado jabhadda inta aanay ku faafin deegaano hor leh, kadib markii maanta jabhadda ay la wareegtay magaalada Oodweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, inkastoo Somaliland ay xarun goboleed ugu tahay gobol ay ula baxday Daad Mareer. Waxaa la sheegay in sargaal lagu magacaabo Jenaraal Ofren oo kasoo jeeda beesha Garxajis, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiisha ugu culus ee ciidanka militariga Somaliland, ciidan uu hogaaminayo oo jabhadda ka tirsan, in ay afgembi aan dhiig ku daadan kula wareegtay magaalada xarunta u ah gobolka Daadmareer, dadka kalena ay u yaqaanaan magaalo ka tirsan gobolka Sanaag ee Somaliland. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu aada uga carooday kadib markii uu ka war helay in saddexda mas-uul ee Maxamed Kaahin, Nuux Taani iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ay ku howlan yihiin in tallaabo deg deg ah la qaado, iyadoo ka hor jabhadda inta aanay la wareegin magaalada Oodweyne ay gacanta ku dhigtay gaadiid sahay u siday ciidan ka tirsan kuwa ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee gobolka Sool. Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ayuu Muuse Biixi Cabdi amray in si deg deg ah ay tallaabooyin culus uga qaadaan sargaalkan lagu magacaabo Ofreen ee maleeshiyaadka uu hogaaminayo ee jabhadda beesha Garxajis kula wareegay magaalada Oodweyne. Waxaa dhinaca kale ka soconaya magaalooyinka Burco, Gabiley, Berbera iyo magaalada Hargeysa qeybo ka mid a dadaalo iyo ururin ciidan, taasoo Muuse Biixi uu doonayo inuu isu kala qaybiyo ciidamada kaga sugan furimaha dagaalka ee gobolka Sool iyo kuwan jabhadda beesha Garxajis oo iyaguna furimo fara badan ku furay. Jabhadda oo markii hore furinteeda dagaal ku ekeed aaga ku dhodhow buurta Gacanlibaax ayaa hadda u tillaabday deegaano kale oo ka fog buurta Gacanlibaax sida gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in sidoo kale ay ku baxeen mas-uuliyiin uu ku jiro hogaamiyaha saameynta badan ee Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasuu isku hoolaya in uu arrinta dhinac u rido. Waxaa kaloo Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan ee beeshan Garxajis uu sheegay in waxyaabaha keenaya in jabhadda ay dhul hor leh sii qabsato ay tahay isku dhejinta kursiga iyo Muuse uu doonaya in xukun marorsi uu kusii joogo kursiga. Faysal ayaa kasii digay in furumaha ay sii bataan, taas oo cawaaqib xumo ku keeni karta xukuumadda Muuse Biixi ee Somaliland. Biixi ayaase laga soo xiganaya inay ka go-an tahay in tallaabooyin militari oo deg deg ah laga qaado, isagoo u sheegay dad ku dhodhow in ay tahay jabhadda dhalinyaro kooban iyo saraakiil carootay, kuwaasina aanay waxba culays ku hayn oo dhowr saacadood oo howlgal ah ay ku filan tahay. Howlgalkan la sheegay inuu abaabulkiisa ka soconayo afarta magaalo ee Burco, Gabiley, Berbera iyo Hargeysa ayaa la tilmaamayaa in dhinacyo kala duwan ay ka digayaan, sida Calin Waran Cadde oo la taliyo sare u ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kana soo jeeda beesha ay ku abtirsadaan jabhadda Dulmidiid ee ka dilaacday buurta Gacanlibaax, haddana ku faafaysa dhul hor leh oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyada oo la xasuusto in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag xubno ku sugnaa oo beesha Garxajis ka soo jeeda iyaguna ay ku dhawaaqeen inay yihiin jabhad la mid ah tan buurta Gacanlibaax. Laakiin isku furanka labada jabhadood ayaa muujinaya cudud xoog leh, taas oo siinaysa dhul ballaaran oo ay kula gorgortami karaan xukuumadda Biixi. Janaal Oofureen oo ah sargaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland, isla markaana hogaaminayay ciidankii maanta la wareegay magaalada Oodweyne ee gobolka Sanaag, si kale xarunta gobolka Daadmareer, ayaa la sheegayaa in uu aagag cusub ka samaystay magaalada, iyada oo soo dhoweyn uu kala kulmay magaalada, maadaama dadka ka soo jeeda magaalada ay yihiin dad ku hayb ah generaalka iyo sidoo kale jabhadda meesha la wareegtay. Dad fara badan oo arrintan duraya ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd markii hore jabhad tagtay dhul ay degan yihiin dadkooda oo aanay jirin magaalo laga qabsaday xukuumadda Biixi. Laakiin isweydiintu waxay tahay, Oodweyne ma waanay ka tirsaneen dhulka ay maamusho xukuumadda Muuse Biixi ee Somaliland? Taasi ayaa jawaab u noqonaysa dadka rumaysan in beesha Garxajis oo ku badan magaalada Oodweyne in ay soo dhoweeyeen sargaalka watay ciidanka jabhadda beesha Garxajis ee maanta la wareegtay magaaladaasi. Xaaladda ayaa lasoo sheegayaa inay degan tahay magaalada Oodweyne, sidoo kalena jabhadda faracyadeeda kala duwan ee Gacan Libaax, Ceerigaabo ilaa iyo Oodweyne ay yihiin kuwo isku furan, taas oo meesha ka saaraysa awooddii muuqate ee xukuumadda Biixi ay ku lahayd gobolada Daadmareer, Sanaag Iyo sidoo kale waqooyi galbeed qaybo ka mid a ama gobolka Maroodi Jeex. Inkastoo Muuse hadda la sheegayo inuu doonayo in gacan militari uu qaado, sida hadalkiisa ka muuqatana saacado kooban ay ku filan tahay dadka isku dayaya inay carqaladeeyaan nabadgelyada Somaliland, taasoo ay kasii degayaan siyaasiyiinta culus ee kasoo jeeda Somaliland sida Maxamuud Xaashi iyo Cali Waran Cadde. Daawade, hadba xaaladan halka ay saldhigato muuqaaladeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir.